Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa roonimo Talaadaha, bisha Agasna waa 30, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a kooxda TPLF-ta oo fariin la yaab leh usoo dirtay Soomaalida iyo dagaalkii ka socday waqooyiga waddanka Itoobiya oo weji cusub yeeshay, xaaladihii ugu dambeeyey iyo weliba meelaha haatan la kala marayo, iyo deegaanka Canfarta oo dagaalada ugu adag ay xilligan ka socdaan, cidda gacanta sare leh saacadihii ugu dambeeyey dagaaladii dhacay ayaan soo qaadan doonay, guud ahaanba falaqeyn ku aadan dagaalka ka socda waqooyiga waddanka Itoobiya. Sarkaal sare oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka uu xabsiga dhigay agaasimaha hay-addaasi Mahad Maxamed Salaad iyo sababta loo xidhay sarkaalkaasi oo la sheegay in ay ka mid tahay ama guud ahaanba ay ku saabsan tahay Hotel Xayaat weerarkii lagu qaaday. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay waqooyiga waddanka Itoobiya waxaa weli ka soconaya dagaal xoog badan oo u dhexeeya TPLF-ta iyo ciidamada dowladda. Waxay TPLF-tu hareereysay magaalada weyn ee waqooyiga waddankaasi ugu weyn ee Woldia, waxaana la sheegayaa in dhowr jiho ay doonaysa inay kasoo weerarto magaaladaasi si ay gacanta ugu dhigto magaaladaasi baaxadda weyn ee ku taalla waqooyiga waddanka Itoobiya. Dhinaca kale, afhayeenka kooxda TPLF-ta Getachew Reda ayaa ka hadlay ciidamada Soomaalida ee ku sugan Wolkait, waxaana uu sheegay in guud ahaanba ciidamadaasi Soomaalida ah aanu garanayn qaabka ay halkaasi ku joogaan iyo weliba sida ay u difaacayaan Axmaarada. Waxauu sheegay in Soomaalida iyo Axmaaradu ay yihiin laba qowmiyadood oo ku wada nool waddanka Itoobiya, balse Soomaalidu laga rabo in guud ahaanba ay ka fikirto wiilasha ku dhimanaya gudaha deegaanka Axmaarada ee difaacaya, ayuu yidhi, deegaankaasi Axmaarada. Waxa uu ku tilmaamay guud ahaanba in xilligan aanay ahayn shaqo u taalo Soomaalidu inay halkaasi tagaan oo guud ahaanba ay difaacaan Axmaarada. Waxa uu sheegay in wiilasha ka yimid Dhagax Buur iyo sida uu sheegay Qabri Dahar iyo weliba magaalooyinka kala duwan ee deegaanka Soomaalida inay halkaasi tagaan islamarkaana ay dhahaan waxaan difaacaynaa Axmaarada, ayuu sheegay inay tahay ahaan aada u hooseeya, islamarkaana ay tahay mid uu shakhsi ku adeeganayo dhalinyarada Soomaaliyeed iyo guud ahaanba dhalinyarada waddanka Itoobiyana ay ka wen yihiin in ay shakhsi u adeegaan. Waa sida uu hadalka u dhigay afhayeenka kooxdaasi TPLF-ta Getachew Reda. Afhayeenka kooxda TPLF-ta ayaa sheegay in iyaga dagaalka ay kula jiraan dowladda Itoobiya aanu ka dhignayn in guud ahaanba qowmiyadaha kala duwan ee waddanka Itoobiya ay dagaal kula jiraan, islamarkaana loo baahan yahay in qof walba uu aaggiisa difaacdo ama guud ahaanba waxa ay ka dagaalamayaan ee dulmiga lagu hayo. Waa sida uu hadalka u dhigay Getachew Reda in aanay usoo raacin guud ahaanba qowmiyadaha kale ee waddanka Itoobiya. Walow dowladda Itoobiya iyo qowmiyadaha kala duwan ee dalka Itoobiya, gaar ahaana deegaanka Soomaalida, ay aaminsan yihiin in kooxdaasi TPLF-tu ay dhibaato xoog badan u geysatay dadka Soomaalida ah muddadii ay xilka waddanka Itoobiya haysay, islamarkaana tacadiyo kala duwan oo aada u ballaadhan ay ka dhaceen deegaanka Soomaalida. Arrintaasi iyadoo laga hortegayana, ciidamada Soomaalida ama ciidamada Liyu Booliska ayaa xilligan waxay ku sugan yihiin jiidda hore ee dagaalada ka socda waqooyiga waddankaasi Itoobiya, waxaana halkaasi jooga ciidamo kooban oo ka socda deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo garab siinaya ciidamada dowladda federaalka ee dalka Itoobiya oo dagaal xoog badan kula jira kooxahaasi TPLF-ta. Waxaa laga difaacayaa inay soo galaan buuraleyda Axmaarada, halkaasi oo ay adag tahay in laga saaro kooxahaasi haddii ay mar lug soo dhigaan. Waxaana dowladda Itoobiya ay halkaasi waardiye culus dhigtay oo ah Soomaalida iyo weliba qeybo kala duwan oo ka socda waddankaasi Itoobiya. Dad badan oo falanqeeya arrimaha waddanka Itoobiya ayaa hadalkaasi kasoo yeedhay afhayeenka kooxda TPLF-ta Getachew Reda waxa ay u fasireen ama guud ahaanba ay u dhigeen in TPLF-tu ay xilligan ku adkaatay inay galaan buuraleydaasi, islamarkaana ciidamada Soomaalidu ay yihiin cidda sida dhabta ay uga go-an tahay in guud ahaanba la difaaco dowladda ka dhisan xilligan waddanka Itoobiya ee uu hogaaminaya ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Arrintaasi oo keentay in xafiiska ra-iisul wasaaraha qoraalada kasoo baxaya xilligan lagu daabaco Soomaali ama guud ahaanba dowladda Itoobiya ay xilligan u muuqato inay ku daba safan tahay dadka Soomaalida ah ee ku dhaqan waddankaasi Itoobiya. Waxaana ay sheegeen in guud ahaanba kooxda TPLF-tu ay xilligan tabar ka dhigatay inay fariintaasi usoo dirto dadka Soomaalida, islamarkaana ay ku kiciso oo ay guud ahaanba u dhigto in ciidamada Soomaalidu aanay waxba ka gelin halkaasi xilligan ay difaacayaan, loona baahan yahay inay wadada isaga leexdaan. Si kasta oo ay haataba, dagaal ka socda waddanka Itoobiya iyo waqooyigaasi ayaa xilligan sii adkaanaya marmar ka dambeyso, waxaana ku dhintay tiro dad ah oo shacaba sida ay xoguhu tilmaamayaan, halka ciidamada dagaalamayana ay kumanaan iska dileen.
Kooxda TPLF-ta ayaa usoo ruqaansatay dhanka magaalada Waldea, waxaana ay doonayaan inay dhowr jiho kasoo galaan magaaladaasi, iyagoo doonaya xilligan in ay gacantooda kusoo dhacdo magaaladaasi baaxadda weyn ee Waldea. Dhinaca kale, deegaanka Canfarta ayay ka geysanayaan weeraro kala duwan, waxaana halkaasi ka socda dagaal aad u xoog badan sida ay wararku sheegayaan. Waxaana deegaanka Canfarta xilligan uu wajahayaa khatar aad u ballaaran oo kooxdaasi TPLF-ta. Ku dhawaad laba magaalo ayay xilligan gacanta ku dhigeen kooxda TPLF, waxaana ay ku sugan yihiin gudaha deegaanka Canfarta, waxaana ay usoo ruqaansanayaan ama markasta ay usoo dhaqaaqayaan dhanka wadada muhiimka ah ee isku xidha Jabuuti iyo wadanka Itoobiya. Wadadaasi oo ay ku sugan yihiin maleeshiyada Canfar ah iyo weliba ciidamada dowladda federaalka ee dalka Itoobiya oo doonaya inay difaacaan wadadaasi. Waxaan ka dheereyn caasimada deegaanka Canfarta oo halkaasi ka dhow aynay ku sugan yihiin guud ahaanba madaxdii Canfarta, iyagoo xilligan heegan sare geliyay ciidamada kala duwan ee deegaankaasi Canfarta. Haatan anigana wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho, taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Salaad ayaa xabsiga dhigay taliyihii ururka Gaashaan oo magaciisa lagu soo koobay Caynte kadib weerarkii ka dhacay Hotel Xayaat. Ila xogaal ah ayaa noo sheegay in sababaha ugu weyn ee loo xidhay taliyaha inay tahay inuu toogtay nin ka mid ah kooxdii argagixisada ahaa ee soo weerartay Hotel Xayaat oo isa soo dhiibay xilligaasi. Taliye Mahad Salaad ayaa inta uusan xidhin taliyaha magaciisa lagu soo koobay Caynte waxa uu weydiiyey sababta uu u toogtay, wuxuuna taliyuhu sheegay in ay ka cabsi qabeen inuu isqarxiyo ninkaasi isa soo dhiibay. Mahad Salaad ayaa sheegay in ninkaasi ay ka heli lahaayeen xog badan oo ku saabsan sida ay magaalada kusoo galeen iyo weliba sida ay u qorsheeyeen weerarkaasi, islamarkaana aanay ahayn inuu xilligaasi toogto taliya Caynte. NISA ayaa wajahaysa dhaliilo kala duwan oo uga imanaya siyaasiyiinta oo ku aadan sidii ay u maareysay weerarkii Hotel Xayaat oo in ka badan ku dhowaad 30 qof ay ku dhinteen, waxaana guud ahaanba ilaa iyo hadda aan la haynin dadkii weerarkaasi soo qaadaya kooxihii argagixisada ee hoteelkaasi xooga ku galay dadkaasi faraha badanna dilay. Waxaana xilligan taliyahaasi uu wajahayaa eedeymo ku aadan in uu guud ahaanba u dilay ilo xoogaal ah oo la rabay in laga helo xogo muhiim ah, waa sida ay hay'addaasi nabad sugidda iyo sirdoonka qaranku hadalka u dhigtay. Balse waxaa jirtay dad fara badan oo iska dhigayay inay isa soo dhiibeen, kuwaasi oo isqarxinayay, waxaana ka mid ah ninkii isku qarxiyey ama shaqsigii isku qarxiyey taliyaha gobolka Banaadir ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, kaasi oo la sheegay in qof iska dhigay inuu isa soo dhiibay uu isku qarxiyey isaga iyo weliba askartii halkaasi joogtay, islamarkaana askartii waardiyaha ka ahayd taliyahaasi ay qofkaasi ka hortageen. Taliyihii gobolka Banaadirna uu soo gaaray dhaawac aada u daran. Si kasta oo ay haataba, kooxihii weerarka kusoo qaaday Hotel Xayaat ayaan ilaa iyo hadda gacan lagu haynin, halka ku dhowaad 30 qofna ay ku dhinteen weerarkaasi ay soo qaadeen kooxahaasi, waxaana ay ku jireen gudaha hoteelka muddo ka badan 30 saacadood. Si kasta oo ay haataba, magaalada Muqdisho ayaa wajahaysa dhibaatooyin kala duwan oo kooxahaasi argagixisadu ay ku hayaan iyo weliba dhibaatooyin kale oo ay magaaladaasi ka dhacaya oo ka mid ah kufsi iyo weliba dilal kala duwan oo magaalada qaybaheeda kala duwan ka dhacaya, halka dadka shacabka oo aan la xidhiidhin ay noo sheegeen in guud ahaanba magaaladu ay xilligan u muuqato in ay wajahayso caqabadihii ugu darnaa muddo tobanaan sano ah. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.